Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa qasriga madaxtooyada Somaliland afur iyo casho sharaf ugu sameeyey culimaa udiinta kala duwan ee waddanka. Kulankaasi ayaa ahaa isxoog waraysi, tala isweydaarsi iyo weliba istoosin u dhexaysay xukuumadda uu hogaamiyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo culimaa udiinta kala duwan ee waddanka. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah culimadii ka qayb gashay kulankaasi afurka iyo casho sharafta ahaa ee uu madaxweynaha Somaliland uu sameeyey.
Wax Ilaahay lagu xamdiyo wey. Ilaahayna waxaan baryaynaa bishaa barakaysan wixii khayr ah ee naga maqana noo soo dedejiyo. Si gaarana waxaynu u baryaynaa madaxweynaha, sidaa loogu duceeyey horeyba, in Ilaahay waafajiyo sida ugu wanaagsan uu raalli kaga noqonayo, in Ilaahay waafajiyo, Ilaahay qabuul uu siiyo, Ilaahay nasiibkiisa uu wanaajiyo, ummaddanna Ilaahay ka dhigo ummad wanaagsan.
Mid farsamo xumideennuu ku dhacayaa iyo gaboodfalkii xaggeenna abuu ku dhacaya. Waa Ceel Afweyn ka soo noqnoqonaya. Waa dagaal foolxumo ah, waa dagaal ceeb nagu ah, waa dagaal magacii Somaliland dilaya weeye. Waa dagaal hadduu sidaa ahaado inagu fidi doona. Ha loo kaco culummo iyo caamo iyo waxgarad, si gaar ah labada beelood waxgaradkooda, hadday baayac mushtari yihiin, hadday salaadiin yihiin, hadday raggal maqlaaya ay yihiin, in si gaara maxay hayde la yidhaa arrintan xal ka keena in la yidhaa weye. Annaguna ducadana ku caawinana, wixii aan awoodi karnana waanu ku caawinana.
Innana waxa xaq la inoogu leeya, waxaan idinka xasuusinayaa kelmad, inaynu maanta maamulkaa inoo dhisan inaynu daacad u noqonno oo aynu sirya caadba aynu daacad ugu noqonno, inaynu u nasteexayno nasteexo mukhlis ah oo xaqa wixii ah aynu innaga oo aan manaabirta isla taaginin intaynu ama qoraal ku keenno ama u nimaadno ciddii maanta talada gacanta ku haysa inaynu soo gaadhsiino, innagoo weliba isticmaalaynaa hadal dabacsan iyo usluub wanaagsan.
Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Arrinta Ceel Afweyn, annagu haddaanu nahay madaxdii hore qaranka, diyaar baanuu nahay in annagiyo culimmadu annaan waxba ka hagran ee markii loo baahdo aanu muxuu ahaa sulaxa wax ka galno. Waa dhiig sokeeye oo ku daadan ka daadanaya laba walaala ah, laba dhaliya dhasheeda.
Arrinta Tukaraq waxa weeye, eeg, haddaa kelimadu xaq ku haran wax ma hagaagayaan. Waxayna qasya waxa weeye waa reer Garoowe. Reer Garoowe dhibaatada Soomaali haddaad taariikhda aragtaan, ilaa maalintii la isku darsamay ilaa maanta, dhibaatada Soomaali waa iyaga. Markay hadda ka soo jeedsadeen Soomaaliya, ay shan madaxweyne u sameeyeen oy xabaashii ku rideen, ayay inagii noo soo jeedsadeen. Waa nimankaa aragtay maanta inagoo casriga la jooga, tolaay tolaay yaa reer hebelay, tolaay tolaay yaa reer hebelay. Dee Soomaali way isku wada gacan tahay oo Tukaraq ku joogi mayside ilaa Kismaayo isqabsan doonta sidii 90-kii.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, ayaa waxa uu ka waramay kulankan iyo muhiimadda uu leeyahay.
Mudan madaxweyne, kulankani waxa uu wax weyn ka tari doonaa wadatashiga iyo isbarashada culimada iyo hoggaanka dalkan iyo sidii looga wada shaqayn lahaa, korna loogu qaadi lahaa wacyiga ummadda ee ku aadan dhinacyada diinta iyo arrimaha bulshada, iyadoo ay wasaaradda diinta waqaaftu ay leedahay kaalinta nidaaminta qaabka loo horumarinayo diinta, haddii ay tahay barashada diinta iyo marxaladaha kala duwan iyo ilaalinta anshaxa bulshada.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay inuu qaadan doono talooyinka kala duwan ee culimada waddanku ay halkaasi uga soo jeediyeen.
Caawiya taladaa soo jeediseen, qodobadii aad ka hadasheen, halkii raggii hordhigay ubaa dhigay. Taa dagaalkaa Tukaraq, waxaan joognaa Somaliland dhexdeeda, degmada Laascaanood. Tukaraq waxay ka mid tahay degmada Laascaanood oo Laascaanood baa xukunta.
Garan maayo waxaa intaasoo weerar loo soo qaaday dad loogu leeyahay. Xataa haddii wax la kartirsanaya, dadku hadal buu ku dhamaystaa. Dagaal waloo dhacaba hadal iyo baa ka dambeeya, wixii dhintaa loo naxariista, maxaa magaalama baa la idhaahdaa. Laakiin waxaa ka wanaagsan intaan weerarka la qaaday dadka la laynin in la isweydiiya maxaan isku khilaafsanay. Taana diyaar baanu ahay, waa idinkaga wakiilahay. Horeynu isu nidhi, haddaynu isleenahay, ku xadgudbi mayno, weerari mayno, waa dadkeennii. Taa Ceel Afweyn intii layidhi waan ila qabaa. Waa in arrintaa loo gurmadaa, waa in la isugu tagaa, waa in arrintaa aynu xal u helnaa. Xalkuna xukuumadda qura maaha, waa inagu dhanna. Culimada waxaan ka codsanayaa inay hawshaa usoo diyaargaroobaan qaybtoodii, looga maarmi maayo, iyagoo culimo oo isku dhan. Waxaan ka doonayaa oon ka rajeynayaa dhaqso markay rabadaan dhammaato inaad soo diyaarisaan culimada qaybtii ka howlgeli lahayd arrintaa. Madaxdii hore, madaxweyne Riyaale waa joogaa, madaxweyne ku-xigeenadii iyo cid kastoo muddo kala oo siyaasi ah oo xisbiyada mucaaridka ahna meel baanu ka wada fadhinaa. Waxaan leeyahay, war waxaynu ka xalinayno aynu ka wada soconayno midka ahaan. Culimada waxaan ka codsanayaa inay igala hawl galaan oo qaranka kala dagaalamaan laba shay oo aan isleeyahay dhibaatooyinka jiroo dhan hooyay u yihiin. Hooyada ay dhibaatada ka abuurmaysaa waa laba shay. Mid waa qabyaaladda. Dhibaatada maanta inoogu weyn ee dadku isku dilaayo ee dagaalkan beelu u soo noqnoqonaya qabyaaladda abuurta. Waayo, qabyaaladda dadkiibay dhulkii kala sheeganaya. Dhulkii Ilaahayna wadejiyey ayaa marka hore qabiiloo kala sheeganaya. Nin yar oo beer yar lahaabaa loo baryaa ummadda meydkeeda lagu aaso, hebelow shan baloorkeen ha lagaa iibiyo, 600,000, 400,000 baa lagu baaya xabaalaha Hargeysa meel laga dhigaayo. Maxaa qiimaha min ayna xaguu xaqa ka helay? Maaha dhulka la soo haystaa, qabyaalada keentay.
Kulankan ayaa noqonaya kulankii ugu horreeyay ee madaxweynaha Somaliland intii uu talada waddanka la wareega uu la qaato culimo awdiinta kala duwan ee waddanka. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, gudaha qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.